Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir una magacaabay guddoomiye cusub. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xilkii ka qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha Yaxya Cali Ibraahim ayaa warbaahinta u akhriyey digreetada ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxa aan rabnaa inaan idin akhrino, insha Allah, xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 78 oo maanta taariikhdu ay tahay 25 bisha Oktoobar 2015 soo baxay. Waa magacaabis guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 87aad farqada koowaad xarafka ca iyo farqada labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 90aad xarafka ka ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 8aad farqada afaraad ee xeerka lambarkiisu yahay 6 ee soo baxay 12 bishii labaad 1980kii, kuna saabsan in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya, markuu arkay soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, taariikhdu markay ahayd 17 bishii Oktoobar 2015ka, markuu ogaaday in ay jirto baahi loo qabo in loo magacaabo gobolka Banaadir guddoomiye cusub, markuu tixgeliyey waayo aragnimada uu mudanuhu u leeyahay howlaha loo magacaabayo, waxa uu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Waxaa mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale loo magacaabay in uu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana ah duqa magaalada Muqdisho. Qodobka labaad, waxaa sarreeye guute Xasan Maxamed Xuseen Muungaab laga qaaday xilkii guddoomiyenimada gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad, waxa uu xeerkani madaxweyne dhaqangelayaa isla maalinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka saxiixo, waana lagu soo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynahuna waa uu saxiixay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, ayaa horey u ahaa, sida aan warar ku helino, xogayaha arrimaha gudaha iyo arrimaha bulshada ee xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda PDP. Gudoomiyihii hore gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa xilka qaadistiisa kusoo beegmaysaa isagoo dalka dibaddiisa ku maqan. Cabdisaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.